Hirshabeelle.
Banaanbaxan oo looga soo horjeedo xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona banaanbax ay saameeyeen isu socodka gaadiidka degmada Beledweyne. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaana ku dhawaaqay ereyo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Gobolka Hiiraan oo idil waxaan weysiinaynaa in la bedelay, uusan mar dambe uusan ka shaqay doonin gobolka Hiiraan madaxweyne Waare. Wax Hirshabelle la yidhahdo ma jiraan, waa la casilay, waa dhaciyey. Gobolka waxaa guddoomiye ka ah oo madaxweyne ka ah oo wax walba ka ah Yuusuf Dabageed, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Asaa ilaa iyo amar dambo shaqaynaya. Inta reer Hiiraan ay ka tashanayaan, ayaga ayaa aayahooda ka tashanaya, ayaga ayaa taladooda soconaysaa. Ilaa ayaa saacaddanna asaga ayaa madaxweyne ka ah, guddoomiye gobolka ah.
Maalintii la doortay ilaa saacadda la joogo wax ay ku soo kordhido oo Ilaahay abuurta male. Dadkaynaa boohaayo, meel kastaa naga xiran, waa rafaadaan qabnaa, dhibaataan qabnaa, baahiyaa ka jirta gobolka, masaakiintiyaa ku ba'day. Canshuur waa la qaado, Jowharaa lagu shuba, wax kasta waa la qaado, Jowharaa lagu shuba. Garoonna looma dhisin, waddanna looma dhisin, wax naloo qabto Hirshabelle ay noo qabato Ilaahay abuurta ma jiraan. Saacaddan laga bilaabana Hirshabeelna waa diidnay.
Waxaa nasiib darre ee raa Hiiraanow markuu ka hadla guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha anaga dhammaanteena matelaa soo maaha, ayaa ree Hiiraan markuu ka hadlo in la yidhaahdo waa la bedela waa nasiib darro. Midda kaleetood haddana in la yidhahdo nin raa Hiiraan ah kala wareega xilka, waxaa leeyahay ninka la yidhi saas inuu hunguriga dib iskugu celiyo oo maxaa ku dhahay ayaa raa Hiiraan asgira oo ka fikiro, ma ahayn inuu canshuurta la yidhaahdo Jowhar u qaado intaas keliya loo soo doorto.
Hirshabeelle gobolka annagaa iskale, mana ka yeelayna waxa ay waddo, waana iska celinayna, naf iyo maal waa iska celinaynaa.
Banaanbaxani lagu taageerayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan loogana soo horjeedo xilka qaadistii uu madaxweyne Waare uu ku sameeyey ayaa imaanaya xilli dood ballaaran ay ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo eedeymo kulul u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyadoona dadku dhuundaloolo arrimaha sharciga Hirshabelle ay sheegayaan in sharci ahaanshaha madaxweynaha Hirshabelle oo aanan joogin deegaano ka mid ah Hirshabelle ama dalka Soomaaliya uusan xilka ka qaadan karin gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.